Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa idiin wacnaado meel walbaa joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad joogta adduunya aakhiraba. Waxaa lagu jiraa maalmihii kheyrka badnaayo bisha Ramadaan. Ilaah waxaa weydiisanaynaa kuwa kheyr uga faa'iideysta maalmahooda inuu naga dhigo. Maanta waxaan idinla wadaagayaa laba qiso oo ku saabsan fadlu salaati cala nabiy sala allahu caleyhi wasalam, fadliga uu leeyahay saliga nabi sala allahu caleyhi wasalam. Qisada dhowr meelood ayay taaban doontaa. Waxaa ka codsanayaa muuqaalkan inaa meel dheer gaarsiisay si ay dad badan kheyrka uga faa'iideystaan. Waxaa idinla wadaago waa waxaa adduunyadiina iyo aakhiradiina idin anfacaya. Marka wax kheyr ah haddaad dad la wadaagtid, ajirka asaga loo qora ayaa lagu qorayaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qisada waxaa nala wadaagaysa gabar. Labada qiso mid hore, gabadha waxay u dhalatay dalka Sacuudiga. Waxay leedahay: waxaan ka dhashay qoys aad faqri u ah, masaakiin ah. Aabbahay wuxuu ahaa aaba aad u dadaalayo inuu dhaqaalo badan reerka soo geliyo, laakiin arsaaqda waa maktuub min cindillaah. Si kasta hadduu u dadaalo, waxa uu keeno reerka baahidiisa ma ku filnayn. Anigana gabar iska dhalinyaro ahoo waxbarasho ku jirta ayaan ahaa. Aad ayaan u dareemi jiray baahida reerka ka jirto. Waxaan ka fikiri jiray sidee uga bixi kartaan culeyska dhaqaale ee intaa la eg. Waxaa dhici jirtay xafladaha oo la iskugu imaanayo macadka iskuulka inaan ka qayb geli waayo sababo jiro, sababa inaan labiskii ardayda heli waayo oo kale. Xaflado ama munaasabadaha haddii la isku qoro hadiyada in la keeno inaan ka qayb geli waayo, sababtoo ah ma haysanin dhaqaalo aan ku garab istaago saaxiibada. Ma lahayn saaxiibo wan wanaagsan oo waxaan ahaa qof aada isku aruurisa. Sidoo kale waxaa igu adkeyd waxbarashada, fahamka iyo xifdiga intaba. Walaalaan lahaa, afar walaala ah. Walaalahay waxbarashada way u fiicneed, laakiin aniga waxaan ahaa mustawaha waxbarashada ku baasida imtixaanka qofka gurigeena ugu hooseeyo. Waxaan ka fikiri jiray, talow goorma ayaa noloshaada isbeddel ku sameyn doontaa, waxbarashadaada kor u qaadi doontaa, reerkiina dhaqaale heli doonaan? Ilaah wuxuu qadaray gabar Suudaan ah inaan saaxiibno. Gabadhaas aabaheed imaam masjid ayuu ahaa. Reerkooda waxay ahaayeen reer ahludiin ah. Aniga gurigeyga dadkeena qoyskeena dad muslin way ahaayeen, laakiin waxyaabo badan oo aqoon diineed ama dhaqan diineed iyo wax badbadan gurigeena si khaas ama u lahayn. Laakiin gabadhan aabaheeda maadaama uu imaam masaajid ahaa, waxay ahaayeen dad diinta aada u yaqaano, aadna ugu dhaqmo. Kadib gabadhan, Ilaahay khayr ha siiyo, waxay ahayd in hadin saaxiibad aan la saaxiibatii ugu fiicneyd. Waxay ugu baraarun jirtay ducooyinka aan la akhristo. Waxaan ka bartay waxyaabo aada u badan oo aanan gurigeena ka baranin. Waxaa ka mid ahayd salaadaha, waxaa ka mid ahayd qur-aanka akhrintiisa. Waxaa ku tartami jirnay maalin walba hal jus inaan akhrino, xitaa maalmaha fasaxa oo iskoolka looga maqan yahay waa isoo xisaabin jirnay. Kadib markaa isku soo imaano aa isweydiin jirnay: meeqa jus aad akhrisay, meeqa jus akhrisay? Saaxiibka ugu wanaagsan waayo qofka cilaaqada Ilaahay aada la leedahay ku hagaajiya. Kadib waxay leedahay gabadhaas, waxay ila wadaagtay, waxay dhahday: saliga Nebiga sal Allahu alay wasalam akhriso mar walbo ay wax kugu cuslaadaan. Waxay ii ahayd, dhahday, albaab ii furmay. Wax walbo markay igu cuslaadaan saliga Nebiga aan akhriyo. Waxaan sameyn jiray, saliga Nebiga aan akhrin jiray, waa duceysan jiray, juskayga qur-aankana waa akhrisan jiray. Kadib wixii Ilaahay aan uga baahda waa heli jiray. Waxyaabaha aan helay waxaa ka mid ahayd oo aan aadka ugu baahnaa iskuulkii markaa waxbarashadii inuu Ilaahay fahamkayga ii furo. Waxbarashadeedii way ii fiicnaatay. Waxaan ku baasi jiray 98% oo ahayd darajooyinka ugu sareeya oo iskuulkaas lagu baaso. Sidoo kale waxaa Ilaahay ii fududeeyay markaan iskuulka dhameeyey, waxaan rabay takhasus adkeed in la helo oo dalka Sacuudiga. Takhasuskaas waxaa adkeed in la helo, natiijada aa ku baastay ayayna ku xirneyd. Anigana natiijada mar hore ku baasi jiray waxay ahayd natiijo hooseyso. Walaaladay laakiin inay 98 iyo 99 ku baasaan wax fudud ayay la ahayd. Aniga maadaama aad iigu adkeyd inaan 98 ku baaso, 98% ku baaso, shuruudaha jaamacaddaas u yaalana ay ka mid ahayd qofka 98 oo natiijadiisa ka hooseeya inaanu geli karin. Waxaan u kaashaday saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo Allabari iyo inaan qur-aanka aqriyo mar walbo. Kadib waxaan sameyn jiray, Markaan iskuulka dhameeyay dhahday, waxaan helay jaamacaddii aan tamaninayay, alxamdulilaah. Waxay leedahay jaamacaddaas waxay lahayd biil, waxayna lahayd waxbarasho aada u tayo sareyso oo jaamacadaha kale way ka tayo badneyd. Walaalahay oo aniga iga fahamka fiicnaa way heli waayeen jaamacaddii, laakiin aniga saaxiibaday waa helnay. Waxaan isleeyahay waxaa ku hesheen fadliga saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidaas ahaatee waxaan loo qoray biilka jaamacadda. Walaalahay jaamacado kale dhiganayeen, biilna way qaadanayeen, laakiin aniga biilkayga wuu ka barako badnaayay leedahay biilka walaalahay qaataan. Baahiyahaygana waa ka samaysan jiray, wax inay iiga soo haraana waalidkay waa siin jiray. Qof dhalinyaro ah oo waxbarasho ku jirto oo dhaqaale in waxbarashadeeda lagu siiyo oo shaqeynin oo haddana waalidkeeda lacag usoo celinayso, qof la heli kara maha, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxay leedahay fadligaas oo ah inuu biilka ii barakoobo, inaan jaamacad helo, inaan natiijadii aniga aan rabay aan gaaro, waxaan ku gaaray leedahay fadliga saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadaas meeshaas uga baxeynaa, laakiin qodobka isoo jiitay ayaa wuxuu yahay gabadhan sababta ay nolosheeda horumarka ku gaartay inay ahayd saaxiibadaas wanaagsan. Haddaa saaxiib wanaagsan leedahay, rajadaada 100% way fiican tahay. Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Almaru calaa diini khaliili", qofka saaxiibkiisa dhaqankiisa ayuu yeelanayaa. "Falyandur axadukum man yukhaalilu", qof walba ha iska fiiriyo qofka uu saaxiibka la noqonayo. Mar gabadhan Ilaahay aa u dooray saaxiibka wanaagsan, wayna guuleysatay. Qisada labaad waxaa weeyaan gabar waxay dhahday Ilaahay wuxuu qadaray guurka inuu iga daho. Waxbarashadeeda markaan dhamaystay waxaan gaaray 30 sano, waxaan gaaray 34 sano. Waxay dhahday markaan yaraa waxaan tamanin jiray in 39 sano markaan jiro tiro ilmo ah oo ani markaas sii garaystay inaan dhali doono. Waxaan isdhihi jiray markaa yaraa, 39 sano markaa jirtid tiro ilmo intaas leeg ayaa haysan doontaa, ilmahaaga noocaas iyo noocaas iyo noocaas ayaa u tarbiyeysan doontaa, waxaa noqon doontaa hooyooyinka hooyada ugu fiican. Markaa yaraa saas ayaan tamanin jiray. Qof walbana markuu yaryahay waxbuu kusii riyoodaa inaa waxaa noqon doontid, laakiin wuxuu Ilaahay doonaayo ayaa soconaayo, waxaad doonaysid maaha. Gabadhan waxay leedahay 34 sano markaan gaaray waxaan dareemay culays badan. Waxaan isdhahay riyadii aa ku riyoon jirtay meesha way ka baxday oo da-daadii way sii socotaa, welina iska daa inaa ilmo dhashay xitaa ma guursanin. Guurkana waa calaf sida arsaaqda oo kale, wuuna daahaa wuuna degdegaa. Dadkaan guursanin Ilaahay guur kheyr qabo baraka leh ha siiyo. Kuwa guursada ilmaha dhalina Ilaahay ilmo badan oo baariyaal oo baraka leh ha siiyo, aamiin. Gabadhan waxay leedahay waxaa maqlay qiso gabar sideedoo kale ah, culeyskayga oo kale dareemaysay, saliga Nabiga markay aqrisayna Ilaahay uu kurbadi ka feeday. Waxay leedahay waxaan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka aan sanad waday, sanad marka aan waday oon gaaray 36 sano ayaan guursaday. Waxaan guursaday qof aniga aan suuraysan jiray. Qof ma jiro markaa aa qalbiga kusii sawiratid noociisa iyo shaqadiisa iyo dabeecadihiisa iyo meesha uu ka dhashay iyo qoyskiisa. Qofkii aan sawiran jiray oo qalbiga ku sawiran jiray ayaa Ilaahay iyo qadar inaan guursado marka aan sanad waday saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Kadib waxay dhahday waxaan tamaniyey in Ilaahay ilmo mataane ah uu isiiyo. Waxay leedahay hadda waxaan reer leeyahay sanad, waxaan haystaa laba gabdhood oo mataane ah, Ilaahay baana ku mahadsan. Labadaas faa'iido ayay waxay leedahay ka helay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, waana ku guuleystay labadii faa'iido oo qalbiga ku hayay Ilaahay wuu isiiyey. Qisadan maxaa ka faa'iideynaa? Qisadan waxaa iiga soo jiitay arrin muhiim ah. Arrintaas waxaa weeyaan horta markaa Ilaahay baryaysid inaad samaysatid cibaado Ilaahay aa ugu dhawaatid baryada ka hor. Saliga Nabiga ha ahaado, istiqfaar ha ahaado, Aayatul Kursi ha ahaato, wax un sadaqa ha ahaato, qaraabo xiriiris ha ahaato, soon ha ahaato, qiyaamul leyl ha ahaato, wax un oo cibaado ah oo Ilaahay aa ugu dhawaato inaad samaysato, kadibna aa baryadaada Ilaahay u gudbisatid. Waxay kamid tahay waxyaabaha keeno baryada in laga aqbalo. Gabadhan waxay samaysay cibaado, waxay ka dhigatay Saliga nabiga. Waxay dhahday markaa saliga 1000 jeer aqriyo kadib ayaan Ilaahay weydiisanayay wixii aniga aan rabo. Qodobka labaad oo isoo jiitay waxaa weeyaan, waxay dhahday gabadhan sanad marka aan waday ayaan guurka Ilaahay ii furay. Muhiim waaye noqdadaas sanad ugu yaraan waay qisaska badanaa 5 sano, 3 sano, 4 sano ay dadka gaaraan. Dad bilooyin iyo isbuucyo Ilaahay uu ku sii way jiraan, laakiin badanka sanadkaas way ka badan yihiin. Marka waxaa laga rabaa inaanaan degdegin. Mar walbo oo fiidiyoo duca ku saabsan aa soo gelinayo, qodobkaas waa ku daraa inaanan degdegin iyo inaanan quusanin, taladeena Ilaahay inuu dhiibano, Ilaahayna sida wanaagsan uu noo yeeli doono, sida Ilaahay uu noo doonay inay khayrka noogu jirto inaan qalbigeena u sheegno. Haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, aad u mahadsan tahay. Fiidiyoga like saar, share garee, dadka uu quseeyo la wadaag. Qof aanu quseynin maleh, qof walba Ilaahay inuu baryada ka aqbalo wuu jecel yahay. Guruubada ku share garee, walaalaha khayrka la jeceshahayna ku share garee. Muuqaalada aad jeceshiin inaa idiin soo dhigana waa ila soo wadaagi kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.